Labadaa madaxweyne ee halkaa idinka muuqda, mid waa madaxweynaha Somaliland Ciro, midna waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan. Farqiga u dhexeeya ayaan eegaynaa, waa kala saareynaa. Idinkuna wixii aragtidiina ah qeybta commentiga ku muujiya. Cabdiraxmaan Ciro, saa la socotaan, dhowr bilood buu xilka joogaa. Somaliland buu saa u dawaafayaa, marba magaalo tegayaa, Burco, Berbera, Boorama hadda ku sugan yahay. Caafimaadka iyo waxbarashada, waxyaabaha asaasiga ah, waa horuu ka tallaabsaday waxqabadkooda. Wuxuu maanta marayaa magaaladuu tagaba heeruu dhaho qiimaha korontadan jebiyey, 80 senti bay maraysaa, 50 baan ka dhigay, qiimaha biyahan jebiyey. Waa private sectorkii buu dowladdiibaa kabaysa oo qiimaha hoos u dhigaysa. Ninkaasi ictiraaf ma haysto. Adduunyada macaamil weyn oo toosa oo sida loo sii sheegi karo lama leh, maalgashi toosa lama siiyo, miisaaniyadiisa lama kabo. Waxa uu dadkiisa wax ugu qabanayaa oo waxa weeye uu dib ugu celinayaa waa cashuurtii yareed ee uu ka qaadayay. Nin raga iga dheh. Xasan madaxweynaha Soomaaliya waa la ictiraafsan yahay. Adduunyadu lacag bay saa ugu soo daldalaysaa, 30 sanoba afka wax loogu guraya, gurigaaga hagaajisaa laga kari la'yahay, miisaaniyadiisaa la kabaa, askariga mushaharkiisaa la siiyaa. Isagoo intaa adduunka saa usoo gacan marinaya oo u dawaafaya, dadkii masaakiinta ah xoogaagii cashuurta oo ka qaadayay waa ku nabadgelin la'yahay, iyagiiba uga daba tegey. Waxqabad warkiisa daah. Maalin dhowto waxaa la socotaan wasiirkiisa cadaaladda oo kii ah inuu meel public ah soo istaagay oo yidhi dowladda waxbarasho iyo caafimaad midna kuma lihidin. Adduunyada waxaas hadday ka dhici lahayd, ninkaas hadduu isagu iscasil waayo madaxweynaha eryi lahaa, laakiin weli waa wasiir. Taasaa waxay caddeyn u tahay inuu raalli kaga yahay Xasan. Mid nool oo adduunka saaran iska dhaafay, dadkii meytida ahaa moodkiibaa ka baxsan la, qabriyadu ugu dhacayaa. Marag baa iga tihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee maxaa ku idhahdaa qaxay ee ama waddanka ku barakacay ama dalalkaa dariska ku dayacan, halkuu dib intuu u soo celiyo dibudejin ugu samayn lahaa, iska dhaafay kuwii meelihii dowladdu ee lahayd deganaa buu intuu isagu dangaara u adeegsado shakhsiyaad ama shirkada ka iibsaday buu intuu ku guureeyo cagaf marinayaa, meeluu dejinayaan male, bannaanadu u qubayaa. Labadaa nin ilaahan idinku dhaarshay, ma la simi karaa? Waa maya. Dad badanaa waxay ugu qabsadaan Somaliland maxaa ugu ololeysaa oo u doonaysaa in loo ixtiraafo? Walaal, waa dad wax qabsanaya, waa dad adduunyada. Bal qiyaas adigu, Ciro cashuurtii yareyd buu dadkiisa dib ugu celinayaa oo sidaa uga muuqato oo ammaankooda ugu sugayaa. Hadduu ictiraaf heli lahaa, walaalkaa markuu hagaagsado, markuu horumar u socdo, markuu horu socod yahay, lama xaasido, lugaha lama qabsado, waa la sii daayaa. Xasankan u jeedo iyo Soomaaliyada uu madaxda ka yahay meelna uma socotee. War dadkaa Somaliland, war faraqa sii daaya baan idin leeyahay. Waa walaalihiin, meel idinka tegi maayaan. Dadka ugu horeeyo idiin damqanaya oo wax idin taraya ama aad ku baxsanaysaan sida Jabuuti iyo Jigjigaha bay idiin noqonayaan.